Waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonkii Alamsey oo ah garoonka ugu weyn ee ku yaalla magaalada Burco. Dowladii hore waxway ka qabteen oo halkanba muu soo gaadheen, iyadoo la dhex deganyaba inu waddanka soo gallay. Ilaahay caafimaad ha siiye Maxamed Xuseen iyo maayar ku-xigeenkiisu iyo iminka halkan fadhiya Galayn, shaqaday ka qabteen goobjoog baanu ahayn. Dowladnimadu waa gacan isu dhiib. Madaxweyne, waxaad ku guulaysatay inaad garoonkan ka dhigto garoon casri ah oo ay Burco la tartanto magaalooyinka geeska ku yaalla garoomada wanaagsan leh. Waxaan leeyahay reer Burcow, waxqabadkii iyo midhihii xukuumaddii aynu dooranay Wadajir iyo Waxqabad waynu haynaa, hadday dhallinyarada tahay, hadday caafimaadka tahay iyo hadday tahay waxyaabo badan oo madaxweynuhu iminka inoo dhagax dhigay oo mashaariic badan, iyo hadday tahay maamul daadejintiiba oo wax walba uga imboortansan. Waxaan u rajaynayaa Burco inay la tartami doonto caasimadda dalka iyo caasimadaha ku yaalla geeska. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Hambalyo, hambalyo baanu leenahay madaxweyne, ballanqaadkii xusbigaad noo fulisay aada iyo aad baan kuugu hambalyeynayaa.